Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiraxmaan Waqle iyo Yaasiin Balbalaashe, saxifigeenni weynaa. Waxaanu gelaynaa wasaaraddii xanaanada iyo xoolaha ee shalay la lahaa way xidhan tahay. Adduunyada wax xidhanna ma jiraan, qaranka waa loo shaqaynayaa. Dhallinyarada yaryar aan wax loo soo maray dalkan iyo wax kaletoona aan kala garanaynay dadka beenta ka sheegaya. Waxaanu jecel lahay inaan ummaddu nala aragto, waayo meesha waxa loo soo maray iyo dhibaatooyinka loo soo maray garan maayaan. Waa wax dagaalkii ka bacdi dhashay dadkan. Wasaaradda xanaanada iyo xoolaha waa annaga imika ka soo baxnay, way shaqaynaysaa. Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda kalena waanu sii maraynaa, shaqaalihiina way joogaan. Waa aniga iyo suxufigii weynaa Yaasiin Balbalaarshe. Wada socod wanaagsan. Annagaa ka soo baxnay xanaanada xoolaha. Wasaaradda badan baa noo dhiman, tii beeraha iyo qaar kaloo badan. Wada shaqayn wanaagsan, qarankana ha loo shaqeeyo.